Cabdiraxmaan Maxamuud Guure oo ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka garabka Cabdirashiid Xidig ayaa eedeyn ballaaran waxa uu u jeediyey ogaaska guud ee beesha Side ee xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, asagoo sheegay in saake weerar ay kusoo qaadeen islamarkaana ay ugu hanjabeen dil. Mas-uulkan ayaa waxa uu tilmaamay in weerarkan uu salka ku hayo hadal dhowaan uu jeediyey ay ku qasbayaan in dib uu ugu laabto, taasna uu gaashaanka u duruuray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Guure, xildhibaan Jubbaland ah, shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maalintii iiddi ka dambeysay baanu idaacaddan baanu ka hadalnay, annagoo ah fikirkanaga cabirayno iyo qadiyadayada. Kiis qof bini aadan hadduu fikirkiisa cabiro, waxaa ka dhasha in taageersan iyo inaan taageersanayn. Haddaba nimay taabanayso oo ama dulmina ahaa ama si xun u fikirayey ama ma garanaysaa qaldamay fikirka isaga ahaa, in badan oo bulshada reer Jubbaland ah way in badan 80% way taageertay. 80% dhadhama raac ahaa ama si kale u fikirayay deegaankana noocyay isaga hadleen. Baxay fikirkii isaga ahaa arrin culayskeeda leh, saameynteedana leh. Reerkan reer Sade si ay ku dhacdaba nin baa ugaas u ah. Anigu dadkii la shaqeeyey baan ka mid ahaa, raggii marada saaray cimaamadaan ka mid ahaa, si qalad aan ku saxna ama saxa ahaatee. Borderka kii Etoobiyaan ku cimaamaday, anaa Madheeraa ka soo gudbiyey. Raggii Sade ee soo gudbiyaan ugu tunroonaa. Ninkii isagaa isbedel doonkii baan wada ahayn, Kismaayaan wada joognay. Ilaahaygii raxmaanka ahaa aadamiga wax isaga qaas u ah iyo wuxuu bini aadanka u qaas yeelaa jira. Shaksiyan bini aadanka marka inuu qofkan qof yahay aniga waa garanayaa, laakiin gudihiisa waxa ku jiro ama wuxu uu damacsan yahay fikirkiisa waxba kama aqaano. Ninkaasi markaasi anigu shaksi wanaagsan oo aan isleeyahay ummadda Jubbaland ama dadnida meelba gaarsiinaya uu igu muuqday. Halkan aan iska raacnay, raggii isbedel doonkaa baan ka mid ahaa, xildhibaanadii ku soo baxay Xidig baan ka mid ahaa ee halkaa lala soo joogay. Ninkii isaga ahaa dhagartiisa waxa dhibka ka wada gada kow macallinu ka yahay. Reer Jubbalandna waxay isku aamineen axdi ay samaysteen, kaasoo ah deegaan doorashada degmo kasta inay afar xildhibaan ka soo baxdo. Marka fikirkiisa fikir waxaasi aan ahayn buu xambaarsanaa. Waa la wada socday, ninba dhabbuu ku socday. Dhabbii haddaba waa la isku soo dhacay. Waxa samaysanaya ciidamada oo talada bixinaya qaladka ah oo ma garanaysaa qaladka bixinaya lambar one buu ka yahay. Aan ka soo haro, muxuu sameeyey? Message buu ii soo diray. Marka wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre xilligiisii haddaan la toogan toosi mayda, markii gabayr la dilaayo, haddaan la toogan toosi mayda. Aniga message oo leeyahay ninkaas laiga horleexiyo iima shaqaynaysa, macnaha aan gobolka Gada ka wadee buu ii soo diray. Nin janan ahoo isaga ma garanaysaa uu kaga qaaday janannimada ugu qaaday oo aniga aan ilmo adeernahay baa isoo weeraray saaka. Nin xildhibaan ah, xildhibaanka qoyskanaga ah oo aan tala kalayn hawsha aan gelayna, laba xildhibaan baan ahayn, xildhibaan Jubbalandis baan ahayn, isna xildhibaanka federaalku ahaa oo aan tala kalayn arrinta ayada. Labadoodii baa saaka weerar igu soo qaaday. Sida qof waalan baan kaa dhigaynaa bay yidhahdeen, inaad waalanta camal ilaaba wixii aad ku hadashay oo dhan beenay. War aniga seen ku beenaa ere uma kafaruu uma aamanuu miyaan dhihi karaa? Qof weyn oo 60 jir baan ahay.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Maxamuud Guure oo sii hadlayey ayaa eedeyn ballaaran wuxuu dasha kaga tuuray madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Waxauna ku eedeeyey in dhibaato xoogan uu ka wado Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxauna shacabka reer Jubbaland ugu baaqay inay muujiyaan isku duubni weliba isku xirnaan si looga hortago cadowga kusoo duulay, waa siduu hadalka u dhigay.
Wax kastoo dhagar ahoo la dhiga ka dhammaan mayno. Hadda yoonka maanta Axmed Madoobe hadduu yidhaah saaka barbarkaaley Soomaaliya tashada, nagama dhammaanayaan. Ma nagana dhagar waxaana haysta meel kore, dhagar waxaana haysta ma garanaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu Uu ku dhagray oo lagu malhabaabiyey, ama isaga uu si xun u fikiray baana haysata. Aan tashanna anaga reer Jubbaland haddaan nahay, na daaya. Dowlad goboleedka Jubbaland ha tashato, ummaddan reer Jubbaland ha tashato. Shalayna dhibkii nagu dhacay iyo isgafkanagii waxa isagaa Farmaajo iyo tiimkiisa macallinka ahaa, iyagaa na dhibaayey, iyagaa iimaanka naga siibay, iyagaa iimaanka naga siibay, iyagaana dil. Anigu isbedelkoon ahay, waa xiiqsanaa, miyir beel baan ahaa, laakiin halka aan ka iri, qofka wuxuu yahay bidhaantiisaad garan kartaa. Ilaahay baa ku siiyey inaad garato.
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News TV, Muqdisho.